Sawirada aad u jeedaan waa Macalin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan oo loo yaqaanay Axmed Nuur. Labaduba waxay ahaayeen walaale isla dhashay, waxaana aana qabiil lagu dilay deegaanka Ilax la yidhaahdo ee gobolka Galgaduud. Labada marxuum oo ahaa walaale isla dhashay waxay kala ahaayeen macallin dugsi qur'aan iyo sidoo kale dhakhtar. Liibaan Xasan Cismaan wuxuu ahaa macallin dugsi qur'aan, halka Doctor Axmed Xasan Cismaan isaguna uu ahaa nin dhakhtara oo wax badan laga faa'iiday, waxaana loo dilay qabiil dartiis. Wari wacaalba uma hayn in weer lagu soo yahay. Weligood qore ma aysan qaadan, kuma fikirin xitaa inay wax dilaan. Siiskooda ayay u shaqaysanayeen, oo midna macallin dugsi qur'aan ayuu ahaa, midna nin wax bartay oo tigtoor ah. Balse wax magarata ayaa heshay oo nafta uu quuri weyday, goob qura ayayna ku wada dileen. Allaha u naxariisto. Galmudug mid ka mid a maalmaha mugdiga badan ayay u tahay maanta. Goob qura ayaa lagu wada aasay. Dadkii ka soo qaybgalay aaskooda dhammaantoodba way ilmeeyeen. Waxay wakhti iyo goob qura ku wada waayeen laba shakhsi oo muhiim ahaa. Waxay noqotay tani dhacdo xanuun badan, si weyn ayaa loo hadalhayaa. Laba shakhsi oo muhiima indhana u ahaa bulshada ayaa hal mar la waayey. Galgaduud iyo Galmudug oo dhan waxaa ku soo badanaya dilalka loo geysanayo dadka haldoorka ah, sabab aana qabiil la xidhiirta. Macallin Liibaan iyo sidoo kale Doctor Axmed Xasan oo hal guri ka soo wada jeeday, nuurkii guriga ayaa damay. Laba qof oo dhallinyaro ah lagu soo dadaalay, tiir iyo tacabna lagu beelay in hal mar la wada dilo sabab la xidhiirta aana qabiil. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa dhacdadaana xanuunka badan iyo sida loo hadalhayo. Balse muuqaalkan intaan gudageli, marka hore waxaan ka codsanay lagsarta muuqaalkan si dad badan u gaadho, sidoo kale inagu soo biro fologara beejkan, sina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sawiradaad ujeedaan waa Macallin Liibaan Xasan Cismaan oo ahaa macallin dugsi qur'aan iyo sidoo kale Doctor Axmed Xasan Cismaan oo loo yaqaanay Axmed Nuur oo isaguna ahaa nin dhakhtara. Labadooduba waxay ahaayeen laba shakhsi oo dhallinyaro ah sidaad u jeedaan, waana walaale isla dhashay. Deegaanka Ilax la yidhaahdo oo gobolka Galguduud ku yaalla ayaa labaduba lagu dilay. Koox hubaysan oo maleeshiyaada ayaa soo weeraray. Xoguhu waxay sheegayaan Doctor Axmed Xasan Cismaan wax uun yar ka hor ayuu yimi halka lagu dilay, wuxuuna u yimi si uu u soo booqdo walaalkii Liibaan Xasan Cismaan. Balse kooxda maleeshiyaadka uu ka warqabtay lana socotay xogtaas ayaa hal mar markii ay isku yimaadeen soo weeraray labadooda. Goob qura ayayna ku wada dileen. Macallin Liibaan Xasan Cismaan waxa uu ahaa macallin dugsi qur'aan, arday badan ayuu soo saaray, haddana waxa uu doonayey inuu soo saaro jiil badan. Sidoo kale Doctor Axmed Xasan Cismaan wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta Galmudug. Qof muhiima ayuu ahaa oo dhallinyaro ah, welibana ka mid ah haldoorka gobolka. Macallinkii dugsiga qur'aanka iyo doctoorkii isbitaalka in hal mar la dilo, taasi waxay muujinaysaa in xaaladdu ay sii xumaanayso. Shakhsiyaad muhiima oo indhaha bulshada ahaa ayaa la waayey. Gurigii ay ka wada dhasheen mar qura ayaa leerkii ka damay. Xanuunku uu ku hayo labadii wiil oo ay ku soo tiriya tacabeeleen in hal mar la dilo.